Socdo, waa mahadsan tahay. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa shalayta waxa uu ka dhacay dagaal aad u culus, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada Janan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkaasi wuxuu geystay khasaare naf iyo maal intaba, balse xaaladda magaalada ayaa maanta degan, iyadoo la cabsi qabo. Dhanka kale, Sucaad, magaalada Mandheera oo xaduud la leh magaalada Beled Xaawo oo xaduud beeneedka keli kala qaybay labada magaalo ayaa sidoo kale iyadana cabsi ballaaran laga qabaa, iyadoona isku socod badan aysan jirin. Shalayta dagaalkaasi magaalada ka qarxay gebi ahaanba waxaa ka soo qaxay magaalada Mandheera, gaar ahaan dhinaca xaduudda, balse ma ayna jirin ganacsi iyo isku socod badan. Iyada nafteed dagaalkaasi shalay sida xoogga u socday ayaa waxaa jira dhaawacyo fudfudud oo kasoo gaaray dadka ku nool magaalada Mandheera, balse maanta magaalada gebi ahaan way degan tahay. Welina waxa labada shacabba ay kala qabaan cabsi ah mar waliba ay bilaaban kartaa soo. Sidoo kale magaalada Mandheera gebi ahaanba waxaa ka maqan khadka internetka, sidoo kale aaladda maxaa anteenada Safaricom oo ay dadku ku wada xiriirayeen, balse ilaa hadda ma jirto dowladda Kenya hadal ay ka soo saartay dagaalkii shalay, iyadoona weli shacabkii magaalaha dhinacyada dukaamaha ka waaweyn aanan la furin. Sida ay noo sheegeenna, dadka ku nool magaalada Mandheera cabsi ay ka qabaan in mar waliba dagaalka uu soo laaban karo.
Waayahay Ibraahim, markaan eegno jawiga guud ee saakay magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo oo shala dagaal uu ka dhacay, isku socodka dadka iyo gaadiidku waa sidee?
Sucaad, magaalada hadda markaa u fiirisid shalayto iyo maanta way kala duwan yihiin, iyadoo weli aana jirin isku socodkii saxmadda badnaa ee labada magaalo ay isku soo gudbaayeen, balse waxaa keli hadda magaalada jooga ama socda dhinacan Doolow ama Suurto, xaduudda labaad ee Kenya ay la leedahay dhanka Ethiopia. Shacabka meesha shali ma aysan soo gudbin, balse maanta way soo gudbeen. Laakiin dhanka Beled Xaawo ilaa hadda wax shacab oo kasoo gudbay oo dhankan magaalada Mandheera soo